Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan salaamo reer Hirshabeelle, shacabka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan Hirshabeelle oo dhisatay maamulkoodii dowladda labaad ee Hirshabeelle ee mar kale cagheera ku istaagto. Si gaaraan u salaama iyaga. Waxaa aada iyo aada u mudan in lagu xuso halkan duubabkii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo isugu taga halkaas ee mar kale suuro geliyey in Hirshabelle cagaheeda ku istaagto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Waxaan walaac ka muujinaynaa oon rabaa inaan iyadana farta ku fiiqo dadka samaynaya inay abaabulaan ilmaha iyo dumarka iyo dadka tabarta yar oo la yidhaahdo beribagaydada, oo ah dadkii la dhowri jaray, inay yidhaahdaan ordaha ee gurigiina guba, ee luga guba, ee boorar qora, ee Hirshabelle ha dhacdo dhaha, ee dhagxa tuureeya, ee fidnadaas dhexgala. Dadka abaabulaya waxyaabaha noocaasana waxaan leeyahay inaan kala taliyaan rabo in idhahdo war saasu waa laga haboon yahay, ha yeelinina, sidaas ha yeelinina. Waxaa barbar socda oo sharaf leh oo meesha jira, dowladda dhexana waa baxday, dowladda Hirshabeellena waa aaday iyadana. Waxaa aaday wasiirka arrimaha gudaha oo jira meesha. Waxaa jira labada baarlamaanba, golaha shacabka xibno ka socda oo dowladda dhexe federaalka meeshay jiraan. Dowladda Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkaa jira, guddoomiye baarlamaankaa jira, xildhibaanaa jira. Intaasoo dhanba meesha waxay u jiraan dadaal ka duwan kuwa fidnada kicinaya, waa ka duwan tahay. Waxay u jiraan inay wax dejiyaan ay u jiraan meesha. Waxaan leenahay maadoo ka gaarto. Waxaan la talaynaa kuwa ay taladu ka xun tahay, kuwa noocaasa. Waxaan ka arkayay wakti dhow meediyaha aan ka arkay hadallo aan ku habboonayn ou dhahayo nin weyn kana soo qabtay dalka xilal kala duwan, ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey. Waxaa waaye Goodax Barre, nin soo shaqeeyo weyn oo oday oo Soomaaliya oo da- waayo waayeela soona shaqeeyey oo waaye arag dadka lagu tilmaamo oo maantoo kale laga raba in laga faa'iidaysto asaga oo dadka waddada fiican ku hago. Haddee inuu asaga camal ay abaabulaan ilmihii naagihii ee ay qarash ku bixiyaan, ay fannan loo baahnayn ku bixiyaan, ee ay yidhaahdaan burburiya waxay idiin dhisnay, yacni sax ma aha. Soomaaliya waxay u baahan tahay tallaab hore loo qaado, uma baahna gadaal loo qaado. Waxaan ka maqlayo hadalladiisa ka mid ah oo ku tilmaamay xataa madaxweyne Cali Guudlaawe oo la wada yaqaano oo ay Soomaaliyu taqaano, nin dadka qaar u qaba lafanacayb u qaba, Soomaalida dad ka mid a u qaba, weliba heer Hiiraan wuri. Heer Hiiraanna waa nabiyey, madaxweynehna waa nabiyey. Heer Hiiraan saasuma yaqaanaan, nin xun ma yaqaaniin, nin fiican uu yahay u yaqaanaan. Anaguna waa naqaan taariikhdiisa, wax badanaan ka ogna. Nin dhalinyaro ah oo soo shaqeeyey oo dalka wax u bartay, horena uga shaqaynayey oo dowladda horena kala shaqaynayay Hirshabeelle, haddana nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqoyo, waayo Cali Guudlaawe. Niman Soomaali u kala dhoweyn oo Soomaali isugu mid tahay oon kala soo aqoon oo wanaag lagu yaqaano oo culumano ah, wanaag katalisna ah, nin odaya oo lagu yaqaano wanaag iyo maaragtay dhaqan wanaag lagu bartayna ah, waayo ninka uu ku yiri kelmaddaas uu ku sheegay ninka la yidhaahdo Goodax Barre. Goodax dalka wuxuu kasoo qabtay xilal kala duwan oo uu kasoo qabay. Xilliga Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, waxa waaye wasiirka arrimaha gudaha uu kasoo shaqaynayo. Waan ognahay yani wixii ka dhacay meeshaas si fiican aan ognahay. Oday wax kasta uma fududo ma dhihi kariyo, laakiin waxaan ogahay wasiirka kaliya oo wax isdabamarin looga soo celshay isagoo dhoofaya airportka isagoo ahay. Wasaaraduhu kasoo shaqeeyey raadkiisiyaa ku yaalla. Hadduu asugu nin fiican yahay oo inta kale xun tahay, wasaaraduhu kasoo shaqeeyey waxaa ku yaalla raadkiisi. Ay taasaana isfasiri doonta haddii Alla idmo. Haddii uu ka tagaa arrimihii gudahana, waata Xasan Sheekh ka daba qaylinaya. Haddana waxa waaye wasiirka